Wuu soo wacay, waa wada hadalnay. Haye, 8-dii maxaa dhacay? Yiri waxba ma dhicin. Haye, waxaan 8-dii waa ujeedaa inay waxba dhicine, ama nimanka raggaa hurdaanoo markoo sidoodii ka caamayrayoo gidaarada ka daataan. Waxaa yaabka leh, habeenkii dhood markii waxa dhaceen shalay miyaan soo wacay, wuxuu dhihi, waxay tiri buu yidhi, nimankii hawiye gidaarada ka soo laaan wax soo daatay ma aragti buu yidhi. Waxaa yidhi maya, ma arag.
Gobolka Nugaal maanta waxaa la sheegayaa inay ka taagan yihiin xiisado la xiriira tabashooyinka doorashada. Maxaad kala socotaan arrimaha?
Waxaan kaliya la socdaa in ciidan maleeshiya ah oo uu madax ka yahay Xasan Shire Abgaal, maleeshiyadiisi ay hogaaminayso, inay galeen buurta Karindiig. Intaasun baan la socdaa. Marka jidgooyadaasun baan la socdaa, halkaa ciidanka uu ku abaabuliyay Xasan Shire aan la socdaa. Taasna dee taladeeda iyo qorshaheeda laga yeelanaya. Dadka reer magaalada baan laga rabaa inay xabadda u horseedayo gurigoodii baa laga rabaa inay iyaguna tala ka yeeshaan.
Siciid Qurux, Siciid Qurux, Siciid Qurux, nafsi lama dugaashado, isagoo dibadaha yaala dukaan lagama iibsado. Sidii shay markaa dihana waa laga dambeeyaa intaanu daaqadkaa furan. Waxaan xasuustay habeenkaad Farmaajo hadaladaan lahayd, derbiga in looga soo dhaco way u dhowdahay, walaala nimanka derbiga kaaga soo dhacaan caawa adiga ma laguu soo daata. Garowa caawa ma kala xiran tahay? Daniyo kursiga ka deg caawa ma taaganta? Sidaa dhinacyada ma fiirinaysaa? 3 bilood kahor baan kaala taliyey sanduuqan iyo niikada haddii aan la ku ron yahay juxa geeda caana leh, geeda caana leh, geeda caana leh, meel ku gaari maysid baan ku calaacalku xaajo rag maaha, calaacalku xaajo rag maaha. Puntlandna dagaal uma baahna. Darogareeya ciyaartan, darogareeya, isdhiib daniyow, isdhiib. Ciise Maxamuud waa israacay caawo, kursiga ka deg. Badbaado Puntland bay la baxeen, badbaado Puntland. Darobgaree bahash, darobgaree, nacalaa shaydaan ku yaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waqbanahaygii, waqbanahaagi, waqbanaheeni, waa xilligeeni qubanaha galabta. Waxaan ku dul caawa ku dul istaagaya, waa ka soo daa, iga raalli ahaada. Ninkii Dani Qurux ahaa oo samnaa deer waddadii Farmaajo cagta saaray, waddadii Farmaajo markaa idin leeyahay, nafsi lama dugaashado, isagoo dibadaha yaala dukaan lagama iibsado. Sidii shay markaa dihana waa laga dambeeya intuu daaqad kaa furan. Odaygii caawa Puntland waa kala xiranta, Puntland caawa waa kala xiranta. Dangorayo ilaa Karindhiig urura ciidana saas hor fadhiya oo iskulaalaya oo isku furi ka soo baxay. Ciidan la baxay Badbaado Puntland, Badbaado Puntland, Badbaado Puntland la baxay iyo ciidan Dani taabacsan ayaa soo hor fadhiya. Inay xabaddu dhacdana waxba uma jirto. Waxaa la isku haystaa Daniyo kursiga ka deg, sanduuqaan aan la ordaysidna shaqayn mayo, iyo sanduuqaan aan socodsiinayaayo extension baan ku raadinaya. Xaalku aad buu xun yahay. Wadeecaha laan lahay marka koowaad waa idinkaga warbixinaya, talana waa idinka siinaya, talana waa ka bixinaya oo Dani iyo intay labada dhinacba tala waa siinaya, xogna waa idin siinaya. Horta ciidan uu wato ninkii loo jeeda Cabdiyare, taliyihii hore booliiska, oo 12 gaari, 14 gaariya ayaa saaka waxay xirteen kala dhiig. Afkuu Dani qaylo ku shubtay oo taliyihii booliiska oo qordhamaraya boos usii socda ayaa dib loo soo celiyo meesha yimid. Waa la isku habarwacday. Dani saraakiishii Ciise Maxamuud, ninka waddada xirtana waa Ciise Maxamuud. Muxuu waddada u xirtay? Sanduuqyadii bari loo rari lahaa in lagu gubaa loo xira oo la yihahdo no extension, no sanduuq, Daniyo kursiga ka deg. Waxa uu soo wacay Jimcaale, Jimcaale, General Jimcaale, yaa wiilka ugu tiknikada iyo ugu hubka badan markii la yihahdo Nugaal buu soo wacay. Dhaqaaq buu yidhi, waddada fur, lacagta qaado, maaliyadda u fura, hubka guro, shidaalka kaalada tag. Wixiisoo dhan buu meersaday. Markuu wixiisi duubtay buu yidhi, Daniyow salaamu calaykum, Daniyow salaamu calaykum, shalay baan tolkay laayay, ilma adeertay laayay, waa Boosaasee dartaa baan u laayay, waxaan dekana ahayna kama dhaxlin, dagaalkaana guul kama gaarin, dekanaa ka dhaxla, dekano baan ka dhaxla, adigu waa isaaf reebta. Shalay baa waxaa bilowday inta dekanana gelisay ba haddana waxaa bilowday boqor quruxow, ilma diyaana quruxow, bahdir quruxay baad bilowday. Maanta inta tolkay laaya anigu iga bixi maysid, raalli ahow. Mid kalena waa kuu sheegayaa ugu daray Jimcaale, hadday labada ciidan in mid la xoojiye noqoto, mid haddii in la xoojiye noqoto, waxaan xoojinayaa haddii Alla kuu roon yahay kuwaan tolkaya. Ajarna waa igu jiraabiye, ajarna kamadaa u raaciy, ajarna waa igu jiraabiye, waa jihaad, badbaado qaranna waa yihi.
Oo extension ma ogola. Tolkono in loo hiiliyo Ilaahay diintaa qabta maca. Deni barida dhul ku dhufta, barida buu dhul ku dhufta. Garowga diyaar garow baa ka dhacay. Tiknikadaa la aruursaday, tiknikada baa la aruursaday. Halkaa markay xaalad marayso waxbaan xasuustay. Marka halkaa markay xaalad marayso waxbaan xasuustay. Maxaan xasuustay dheh? Waxaan xasuustay maalintii, hadda waa maalintii uu BDRC nooga khudbaynayay Siciid Cabdullaahi Deni oo lahaa Farmaajo ay soo wacay. Markaasu wuxuu u yidhi 8-dii Februaayo waa la dhaafay, wax derbiga iga soo dhacay miyaad aragta? Markaasaan dhinacyada dhugtay bu Siciidow, maalin hore aan dhoweyn tira ka lix jeer baanaan kaala hadlo. Waxaan ku yidhi, warniyow, maa inta bahashu khiyaariga taagan tahay mise marka dhabta la tago? Dhabta markii la tago waa ku aqaanaa, waa hababadhaa derbiga ilaa aad ka soo go'did oo dharbaaxa inta kugu dhacdo qac kaa yeedho ma istaagtid. Ka joog baan ku yidhi. Waxaan khiyaariga ay geedi caana leh kataarkan sagaalka liida oo wada ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Juxa, geedi caana leh, geedi subag leh, geedi haddii ala ku ron yahay ciir leh, geedi xalwo leh uu ku hayo. Waxaa socon maya. Shalay markii Faroola bilaabay, Faroole baa bilaabay wax la yidhaahdo dimuqraadiyeyn. Sanduuqyuu soo rara, halkaa iyo bari buu u rara, halkaa iyo mudugna waa u rara. Been allaacaayay, Allaha iga cafiye. Sanduuqyadii Gaalkacyo lagu gubay raggii gubaan ku jira Cumar halkaasay qabteen, sanduuqyada gubeen, ragna waa ku dhinteen. Cismaan Maxambari intaysa gaarin Qardhaa inta loo galay baa inta la qabtay baa sanduuqyada la gubay, saraakiishii wadani la laayay. Warba saraakiisha ka qaalisan, saraakiisha Dani saaka u dhiibay sanduuqa miyaa kuwii shalay Faroola diray ka qaalisan? War ma raggaa ragga ka qaalisan? War ma madaxweynaha ka amar sarreeya? War ma Ciisa, ma Cismaan baa adee ku leeyahay Ciise ka amar weyn? War yaa khiyaali lama rabo. Anigu Ayuub baana in adeerkay shalay waxaan ka diiday, shalay markaan ka diidaynay Faroole, waxaan arkaynay inuu dan asagaa ku wato oo extension ku raadinayo, oo haddii aan kursiga kusoo laabto sanduuqyo buuxo oo walaaqa ka buuxaan, uu musuq maasuq aan doorasha jirin musuq maasuq inuu kusoo laabto baan ka arkayn. Maantana tii baa u muuqata. Wixii shalay Ciise Maxamuud iyo Cumar Axmed u muuqday oo Faroole markuu meesha fadhiya Cismaan Maxamuud iyo Cumar Axmed u muuqday baa maantana Ciise Maxamuud iyo ummadda kaleba u muuqda. Waryaa Daniyow, Qardho saraakiishii aragtay waa garanaysaa. Ilma adeertaa baa leeyay, Cadda Muuse Allah u naxariistaa laayay oo amarkaa bixiyey. Waa laga midaysnaa, siyaasaday noqotay haddii askari noqotaba. Maanta aqliyadda sankan kuweyga kaa gelinaya kaagana waa diiday. Aqli maaha, aqli maaha. Waxaa anigu shalay in adeerkay ka diiday inaan maanta san ka soo geliyo dadnimo iyo aqli maaha. Adeerow, caga dhigo, caga dhigo, ama inta dhabaq dhabaq tiraahdid. Maanta markii Nugaal la joogo waxaa tignika halkaa dhooban waa ujeedaa. Afar dhuumooda tignika u dhiganta ma haysatid. Inaad diyaanoo 15 gaari wataa iska dhicin weydi oo kaaga cabaajiyey haw baa dhigan. Nimankaana weliba xaafado iyo caruur kuma gabadane, banaan kanidhig bay taagan yihin. Kanidhig xabadna kuma ridi karid caaw. 14-ka gaari ee kanidhig taagan shaawarada Garowa yaalle Jimcaala hayo bay dhowranayaan oo gurmad u ah. Ogow taa, xisaabta ku darso. Aaranjan aaran xilliga Ciise Maxamed, Ciise bini Aadan, xilliga la dhihi jiray aaran, siyaasigooda lagu sheegi jiray Aaranjan oo ay waa runtaa dhihi jireen, waa ka tageen, waa ilbixeen nimankii. Caawa waad aragtaa Garow wax ka socda. Gabdhihii baa qoryaha qaatay, gabdhihii baa qoryaha qaatay, rag iskaba daa warkoode. Tiknikada caawa Garowe laga cabeeyey waad aragtaa. May maqlaysaa? Dan qaado. Dantu maxay tahay? Baandhe daroobgale ciyaarta, daroobgale, daroobgale ciyaarta. Nacallaa shaydaan ku yaal. Nin wax diidi karaa diiday, Badbaado Qaran la baxay, kanadhigna caawa taagan sanduuqa. Shalay waxa u juxa shalaa kaala taliyey. War waxaan ku yidhi, Xasan Shire markaa bedelaysid waxaa ku bedeshaa baan ku yidhi nin reerka dhexdeeda saamayn ku leh oo reerka saa inta yidhaahda kaa xigsan kara. Kumaada bedelin. Kataarka ku qalday, kataarka sagaalka liidaa ku qalday oo kaa maanta la taagan Juxa. Xasan Shire Maleeshiya wato ayaa kanadhigi qabsaday. Adiga kuwaagi meeye marka, kuwaagi meeye? Aduu Maleeshiya meesha raadis. Haddaadan ciidan ku taabacsan lahayn, haddaadan xiniyaheed lahayn, haddaadan bahasha socodsiin karin, haddaadan jeexsiin karin meeshay madho, maxaa soo raadisay Juxa? Maxaa soo raadisay?
Waxaad soo raadisay maanta Ciise Maxamed waxay ku arkaan wiil bax dhul baahantaa bay ku arkaan, wiil bax dhul baahantaa bay ku arkaan. Geedo caanala Puntland uma baahna, geedo subaglana uma baahna, mid sixin iyo xalwadlana uma baahna. Waxay u baahan tahay qof runta ummadda u sheega bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay siyaasi daacada iyo doorasho daacaday u baahan tahay. Dhulka dhiga bahashaan, dhulka dhiga, drop gareeya, drop gareeya. Waa taladeeda wey. Saraakiisha soo hadhay, saraakiisha Jimcaale, Jenaraal Jimcaale, waa ku mahadsan tahay. Haddaan maanta lagu odhan tolka Allah oo aada yeelin bremiyaa kugu siinaya, waan mahadsanta. Haddii la weerana inaa u gurmatid waa kugu support garaynayna, waana kugu taageerayna. Shalay baanu doodaq doodaq balaayo raacna, waxaan raacnay shalay muxuu ah ka dhacday markaanu ilmadiiana ka soo horjeedsanay. Mid baan kuu sheegaya, Mumin madaxweyne saaxiibkay, mid baan leeyahay: Muuminow, baashi waa kala guur. Halkii sano waxaa hadhay dadku wada telin jireen baa hadhay. Puntlandna ninaa uga sheekaynaya ma tihin. Sala ciidan Puntland oo isku cadow ah, oo isku qabiil ah, oo isku sinji ah, oo walaala ah, yaan la isku layn, yaan adigana lagu dhex marin. Jimcaala maanta kaa soo horjeedsadoo gurmad u ah ninka yaa waxa maanta qoriga aad soo fadhidaan caawa waa Cabdiyare, waa taliyihii adiga kaa horreeyey booliiska, waa Jenaraal Cabdiyare. Ninka gurmadka u ahaa waa jenaraalada commandoska ee haddii alla kuu rooyahay ciidankii, haddii alla kuu rooyahay Jimcaale hubka ogeydna leh. Ninka haddii alla kuu rooyahay back upka usii ah oo aan ogahay haddii xabadi dhacdo inuu raacayana waa Muxuudiin Gacmay oo hadda adiga kula socda, Generaal Muxuudiin Gacmay weye. Marka raggaas yaan la isku layn, ciidanka Puntlandna yaan madaxa la isu gelin, runtaa ha laisu sheego. Madaxweyne, waad awooddaa ninka la yihahdo Generaal ninka la yihahdo Mumin, waa awooddaa. Madaxweyne, ma layn karo beel Puntland degta inaad tidhaahid. Madaxweyne, ciidankii shalay anigu amrayey maanta ma layn karo. Ka tanaasul, tanaasulkaaga fudude. Sidii shalay intaysan qaac kaa yeerin, tanaasulka baradhe, tanaasulka baro. Ilahay waxaan rajaynayaa inaan xabadi ka dhicin baan rajaynayaa. Dhammaan gayiga Puntland nabad baan u rajaynayaa. Denina mid danta qaata Allah ka dhigo, mid ku tusaale qaata, mid ku tusaale qaata wixii horey u sameeyey, mid ku tusaale qaata wixii uu Farmaajo ku caayi jiray, mid ku tusaale qaata hadalladii ahaa derbiga amaa lagaaga soo daataa. Daniyow, derbigaasi waa adkaa, tarajeeya tira badan, tira badan buu ahaa kan Farmaajo kaagu, laakiin waa jilicsan yahay, aad buu jilicsan yahay in la soo daato. Weliba waa aqaanaa meelaha ka dalool, sheeg sheegi mayo cadowga meelaha ka jire, sheeg sheegi mayo, laakiin waa nimanka maanta is haysaan way fududahay inay usoo dootaan White House-ka, way fududahay, aad bay u fududahay. Marka cagadhig, cagadhigo Daniyow, daroob garee ciyaartana, sanduuqyadana laal. Doorashadii aad Farmaajo ku khasabtay baa lagugu khasbayaa, waxaad gashay baana lagaa jaraya. Badbaado qaran, badbaado Puntland baa ka weyn, badbaado Puntland baa ka weyn. Dan qaada marka, daroob garee, isdhiib. Faroolo kaa qanjirsanaa, kaa tugtug roonaa, kaa macangegsanaa, weliba kaa orod badnaa ayaa maanta oo kale daroob gareeyey. Dhash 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 marki lagaga siiyey oo arkay gaalka ayaga Qardho sanduuqyada daray holcaya ayuu daroob gareeyey oo yidhi: "Feel waa yahay, soo dhawaada, 66dii baaster ku soo dhawaada." Tii samee marka, isharax markaas, isharax markaas. Lacagta shalay lagu doortay oo kale meesha la tag. Laakiin khiyaaligan iyo kataarkan niikada wato juxa horaan kugu sheegay, waa ka teliy, taladeeda ma qaadatid ilaa ay qac kaa yeedho. Waxaanan ka baqaya anugu, tanaan ka baqaya caawa Dangorayo, Xasan Shiraa xirtay, Karindhiig ina shidaa xirtay, waxaasaan ka baqaya anugu. Khiyaaligii xilli haddaad raadin jidhay Aaranjan waxa la yidhahdo la sheeg sheegana, ama Ciise Axmed, qofkii Ciise Axmed oo madaxa qaadaba la yihahdo Aaranjan lagu shaabadayana, waa lasoo dhaafo. Ciise bin Aadan waa ilbax. Marka isdejiye, marka isdejiye, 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 dib u celi, daroob galee. Nin Ciise Maxamuud waa tahay, nimanka aad ku farabaxsanaysidna waa niman Ciise Maxamuuda. Haddii xabadi dhacdana la isleefleefi mayo, la isleefleefi mayo. Garowana fadhin maysid, maaha weliba Boosaas oo kale meeshu. Haddii laba qof Ciise Maxamed ka dhinto ma haraan Garowe. Odaga noo hosaari bilaa, odaga qisaas baa rabnaa bay leeyihin. Qisaas oo maxaa yaa idin qisaasnaa? Ciidanka maaha, odaga buuran noo soo saara, jeegadaan ka qalinaynaa bay leeyihin.
Sheegadaan ka qaninaynaa bay leeyihin. Marka ina adeer, sidii tolnimo haddii wax laisugu sheegi jiray caawa kuu sheegay, haddii lagu ulayn jirayna ku ulayn mayo, balse waxaan sugayaa subaxa dambe adoo miidiyaha taagan ku haya "Walaahi Ciise Quruxow, raalli ahaada" adoo ku haya baan sugaya, inta aysan qac kaa yeerin marka oo aan jeegadaada lagaa qaninin. Daroobgale ciyaarta sanduuqyadan beledaayo subaga iyo caanaha iyo haddii Alla ku rooyahay iyo xalwadda aa ku sidatid, dhigo, dhigo, khayr Allah ku siiya, dhigo, iska dhig wixii lagugu doortay halkaas soo dhig. Puntland ma aha inaan ka soo horjeedo dad Axmed, inaan ka soo horjeedo dimuqraadiyiinta, nay, kama soo horjeedo. Waxaan ka soo horjeedaa in dhiig ku daato, damac fool xun, haddii Alla ku rooyahay extension, haddii Alla ku rooyahay ku darsi, haddii Alla ku rooyahay xisbiya, saddex xisbiya isu jifiya oo la baalkeeyo, waan ka soo horjeeda. Saddex qabiil oo taraa baan nugula yaabanayn, saddex xisbiya Saan Xamuuda marka anagu yeelnaa: xisbi baha Dhulbaanta, xisbi baha Dira iyo xisbi Isxula. Waa Mideeye, Sincad iyo haddii Alla ku rooyahay ka midna waa bahadir, midna waa bah Dhulbaante, midna waa haddii Alla ku rooyahay Isxul. Kaasaa yeelnaa. Marka hal qabiil miyaa yeelnaa Cisaan Axmuud? Awal saddex Maxamed aan ka cabanaynay. Daroob garay ciyaarta Cisaan Axmedow, waa la isku fahmay baashaan, daroob gareeyo. Ciise halkaasuu fadhiyaa, xaramkii way joogaan. Dani Qurxow, Jeega Balaarow, Cisaan Axmed dekanayn. Intaasaan ku leeyahay. Awal baad Cismaan Axmed dhexdooda isku dekanayse, Ciise Maxamuud ha kasii dekanayn. Haddana tolka bax Dhulbahante ha ka dhigin kab shaydaan faniiniyey, kab shaydaan tuure ha ka dhigin. Intaasaan ku leeyahay. Daroob galee ciyaarta, 66 baasar ku laabo. Nin kasta ha la yimaado kiiskiisa meesha alu kala baxo haddaad diidiyaalka. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waddadii Farmaajo maray inaa maraysid. Wa tilka ayaamu nuwaadiluha bayna naas, way ku haysataa. Allah kaa saaro. Waa ku salaamaya. Ciao ciao.